Cabdimajiidow, soo dhawow, bal ka waran dagaalka ka socda Baarsanguuni.
Waa mahadsan tahay Farxaan, adiga iyo saaxiibada Kulmiye. Waxaa saaka waa berigii hore koox ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xooga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin deegaanka Baarsanguuni oo kamid ah deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo. Guud ahaan deegaankaasi waxaa la sheegay in xubnaha soo weeraray ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay markaa markii ugu horeysay inta aysan weerarka soo qaadin la xaqiijiyey in qaraxyo markaa ay wadooyinka markaasi geliyeen oo horey ugu sii diyaarsanaa halkaas ku qarxiyeen wax yar oo sidaas aan uga fogeen dhinaca xerada ciidamada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa la ii xaqiijiyey in ciidamada Jubbaland iyo kuwa xooga dalka Soomaaliyeed ay weerarkaasi iska difaaceen. Guddoomiyaha deegaankaasi oo aan goordhow qadka telefoonka kula xiriiray waxa uu markaasi ii xaqiijiyey in markaa ay qoryaha hubka culus keliya ay xilligan markaasi kusoo tuurayaan dhinaca deegaanka. Waxaase uu xaqiijiyey in ciidamadu weli ay markaa iska caabinayaan xubnaha dagaalamayaasha ee Shabaabka ee weerarka markaasi soo qaaday. Khasaaro badan ayuu ii sheegay in markaa dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab uu jiro, walow dhinaca ciidanka Jubbaland iyo xooga dalka Soomaaliyeed uusan xaqiijinin. Guud ahaan marka laga tago xilligan aan kula hadlayo, waxa ay dhinacyada Shabaabku ay magaalada kusoo tuurayaan hubka culus, gaar ahaan nooca baasuukaha loo yaqaano. Guud ahaan waxaa marka xilligan ciidamaduna ay wadaan howlgallo kala duwan oo markaasi la doonayo in xubnahan lagu soo afjaro, sida guddoomiyaha deegaankaasi uu ii xaqiijiyey.
Cabdimajiidow, waxay wararka sheegayaan in dagaalka saaki bilowday ilaa haddana uu socdo, isla markaana dhinacyada ay markaasi deegaanka ku dagaalamayaan. Maxaa ka jira arrintaasi?
Guddoomiyaha guud ahaan, Farxaanow, dagaal ilaa iyo hadda ma uusan ii xaqiijin, balse waxa uu xaqiijiyey in keliya xilligan kooxaha ee Shabaabka ee hubka culus ay magaalada markaasi kusoo tuurayaan, balse ciidamadu ay markaa aada isaga caawiyeen sida uu markaa ii sheegay. Waxaase saacadihii ugu dambeeyey markaasi soconaya ciidamada inay markaasi doonayaan in xubnahan ay markaasi hubka magaalada kusoo garaacaya ay markaas soo afjaraan. Sidoo kale waxaa jirta in ciidamo dheeraad ah halkaasi markaa la geyn doono goordhow, sida uu guddoomiyaha ii xaqiijiyey.
Aada u mahadsantahay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.